غرباء، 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 غرباء.
Xasaan, dunida caalamka islaamka hadda meel khatar ayuu marayaa. Saa la socotid, 2 sano muddo haatan laga joogo waxaa bilowday wax loo yaqaano alrabiicu alcarabi ama guga Carabta. Wuxuu ka bilowday Tunisia, Masar, Libiya, Yemen, Suuriya. Hadda dhibaatada ka jirta waa arkaysaa. Marka islaamiguna ku bilowday qaab islaami ah. Waxyaabaha hadda waa aragtay meelihii ay qabsadeen rabiicaas uu ka dhacay ama kacdoonnadaas ay ka dhaceen, dad islaamiyiin ayaa qabsaday. Maanta islaamiyiinta hal sano kadib waa lagu gadooday, waxaana dadka istusteen inuu yahay waxaa loo yaqaanay alislaamu siyaasi la dhihi jiray. Fikraddii haatan way gadmi weyse, waxaana dadka loo arkay inuu macnaha meeshii dadkan faashiliin waa la dhihi lahaa, qofku wuu ku fashilmi karaa wuuna hagaajin karaa maamulka, laakiin islaamkiia qoorta loo saaro, waxaa la dhahay dadka islaamiyiinta waa faashiliin, wax ay kala yihiin malaha. Marka aragtidaada guud Rabiicu alcarabi ama kacdoonadan Carabta ka socda iyo qaabka hadda kusoo gabagabowday iyo nacaybka loo sii qaaday islaamka iyo islaamiyiinta, inaa nooga wax yar nooga hadashaan jeclaan lahayn.
Su-aashaasi waa su-aal guda ballaadhan, Cabdicasiis. Marka koobaad, ashucuub alcarabiya ee ka gadooday, ka kacday dulmigii iyo dictaatornimadii, kalitalisnimadii, xadgudubkii, eexadii, cadaalad darradii lagu hayay Tunis, Libiya, Masar, Suuriya, Yemen, kulli horta waan qadarinayaa oo asbaab jirta ayaa ahayd oo waaqici ah. Hase ahaatee qaabkay ku dhammaatay iyo sidii loo agaasimay midhihii ka soo baxay kuma qanacsani. Haddii shacabkii intuu gadooday dulmiga iska riixay, waxaa la doonayay in ummaddan diin bay leedahay, dhaqan bay, Cabdicasiis, leedahay, dhaqankeedii iyo diinteedii lagu soo dabaalo oo lagu hogaamiyo, lagu hago. Midhihii ka soo baxay Arabiic alcarabi ama dawaaqiiddii la tuuray iyo dictaataradii la tuuray waxaa ka faa'iidaystay dad mukhlisiin ahaa iyo kuwa aan dana khaasaba lahaa. Reer galbeedkuna marka faragelin degdega ayay ku sameeyeen masaarkeedii iyo geedi alcarabi oo dhan baa la leexiyey. Waxaana kaararka lagaga gubay oo lagu ceebay oo lagu fashilay islaamiyiintii soo galay. Ayaguna khibrad dheeraada ma aysan lahayn badankood. Marka reer Masar laga soo reebo oo lagu tuhmaya inay 80 iyo dhowr sano khibrad ay leeyihiin, ha laga soo reebo, khibradoodu khibrad ku filanna ma aysan yeelanin. Xaaladii loolankii taagnaana qaabkay u agaasimi lahayeen ma aysan ku guulaysanin. Taasaa marka keentay in nac u yimaado. Ayagoo qaab wanaagsan wax u maamuli waayey, reer galbeedkii reer Yuruba aada qadiyadda ugu shiday, dowladaha dariska ah ee ka taliyaan boqoradu sida Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, aan rabin in la helo nidaam ku dhisan shuuro iyo ikhtiyaar xor ah oo ay ummaddu doorato ciddii xukumi lahayd. Arrimahaas o dhan oo isbiirsadaa keenay in wadaadii marka dambe loo arka shayaadiin inay yihiin danaysanaya.